Si loo dardargeliyo halganka dalka lagu cirib tiray haraadiga kooxdan maafiidiimeedka ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed ayaa waxaa soo gaaray deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, halgamaa Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saal Cabdullaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, oo ay weheliyaan xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Buraale iyo xildhibaan Gurey oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose dowladda Hirshabelle, Cabdi Daahir Gure Karoore. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiintan ay u soo gaareen deegaanka Tardo iyo furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan ayaa ah sidii loo dardargelin lahaa halganka dalka looga ciribtiray haradiga kooxda khawaarijta ee ka socda deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca deegaanka oo kaashanaya ciidamada qaranka ay ka wadeen bacsiga haradiga kooxdan maafiidiimaadka ee banaysata dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saar Cabdullaahi Cumar, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale oo ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Hirshabelle ayaa kulan la qaatay odayada iyo waxgaradka ah deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan, ayagoona uga mahad celiyey siday u dhabar adeegeen islamarkaana ay u jebiyeen haraadiga kooxda khawaarijta, waxayna kula dardaarmeen inay sii labalaabaan halganka la dagaalanka kooxda khawaarijta argagixisada oo ay door weyn ay ka qaateen dadka deegaanka Tardo iyo deegaano badan oo hoos yimaada deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Saal Cabdullaahi Cumar, ayaa si wada jira u sheegay in dowladdu ay heli how la garab taagan tahay ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ee dagaalka kula jiro haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiintan ay kusoo gaareen furmaha hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada difaaca deegaanka oo kaashanaya kuwa qaranka jab xoogan ay ku gaarsiiyeen dhulka hawdka u dhexeeya Ceel Hareeri iyo degmada Aadan Yabaal oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kooxda khawaarijta ee soo damaacisay maalmo ka hor deegaanadaasi, islamarkaana halkaasi lagu jibiyey haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen inay ku sugnaan doonaan furmo hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan ilaa inta gobolkan ay guud ahaan gobolada kala duwan ee dalka laga saarayo haraadiga kooxdan maafiidimaadka banaysata dhiigga iyo malka shacbiga Soomaaliyeed, waxayna bogaadiyeen ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka ee guulaha waaweyn ka soo hooyey howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay agga deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Waxaanay sheegeen odayada iyo waxgaradka reer Tardo kulanka la qaatay saraakiishii mas-uuliyiinta qaranka in ay si labadlaabi doonaan halganka dalka looga ciribtirayo haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada, islamarkaana ay ka doorbideen inay dagaalamaan intay ku noolaan lahaayeen 50 sano oo gumaysi iyo fulinimo ah hal maalin oo geesinimo iyo xornimo inay qaataan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, deegaanka Tardo, gobolka Hiiraan.